Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raadraaca. Qodobada idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doonaa wadahadallo u socda Axmed Madoobe iyo Seeraar iyo arrin culus oo laga dalbaday Seeraar oo markaasi hore u sheegay in uu yahay madaxweynaha Jubbaland. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa gacan ku dhiigle baxsad ah oo markaasi ka cararay Hirshabeelle oo lagu qabtay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee deegaanada Galmudug. Warar kalena barnaamijka kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona wasiirka maaliyadda oo diyaarad gaar ah ay u qaaday magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya iyo taliyaha qeybta booliiska ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal oo ka hadlay dhac markaasi dhalinyaro u geysanayeen gaadiidka degmada Buurtinle ilaa iyo Boosaaso markaasi ku socdaala. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu kusoo qaadana. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Aynu ku bilaabanay warbixinta ugu horeysa ee barnaamijku. Waxa ay noqonaysaa wasiirka maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, waxauna kula kulmi doonaa kooxda wadahadalka deyn cafinta u qaabilsan hay-adda lacagta adduunka IMF. Waxaa lagu wadaa in ay ka wada xaajoodaan wejiga afraad ee barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya. Ujeedada kulanka ayaa ah mid si gaara looga wada hadlayo wixii wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya ay qabatay 3dii bil ee lasoo dhaafay, sharuudaha ku xiran wadahadalka deyn cafinta wejiga afraad. Sidoo kaleetana waxaa wadahadalka dhanka xukuumadda Soomaaliya ka qaybgalaya wasiirka qorsheynta iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ka hor kulamada wadahadalka ee deyn cafinta, wasiir Beyley wafdigiisu waxa ay kulamo gooni gooniya la qaadan doonaan madaxda hay-adda dhaqaalaha caalamka iyo qaar ka mid ah wadamada deymaha ku leh Soomaaliya, waxaana kulamadaasi looguga hadlayaa sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, mudane Beyle, ayaa rajo wanaagsani ka muujiyey wadahadalka ay la gelayaan IMF iyo weliba guud ahaanba Soomaaliya oo laga cafiyo deymaha lagu leeyahay marka uu soo gabagaboobo wejiga afraad ee wadaxaajoodka deyn cafinta Soomaaliya. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa, waxaadna nagala socotaan page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Qodobka xiga ee barnaamijka Raadraac ayaynu eeganaa waxa uu noqonayaa ciidamada amniga magaalada Gurceel waxay gacanta ku dhigeen in la sheegay inuu dhowaan dil ka geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Hirshabelle. Gacan ku-dhiiglaha ayaa baxsaday kadib dilka, waxaana laamaha ammaanka ee Hirshabelle ay wargeliyeen deegaanada ay wada shaqaynta la leeyihiin markaasi Galmudug si gacanta loogu dhigo gacan ku-dhiiglahaasi. Sargaal u hadlay taliska booliiska gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in Alla mahadis haatan gacanta lagu dhigay, ayna ka qayb qaateen ciidamada Gurceel joogo oo dhowaan lagu wareejin doono maxkamadda isla loo horgeeyo. Haddii Gurceel lagu hayo oo lagu qabtay, waxa ay ka dhigan tahay sida isaga oo aan hayno dadka dowladda ku jira. Haddii uu tago Hargeysa, Boosaaso, Xamar ama oo meel kaleba, waa lasoo qabanayaa. Sidaasi waxaa yidhi taliyo hadlay ciidamada amniga ee magaalada Beledweyne. Booliiska Hirshabeelle waxay sheegeen in amniga lagu sugayo cutubyo dhowaan tababar loogu soo xiray degmada Jowhar iyo weliba magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaybihii dambe ee barnaamijka aynu kusii jirnaa ee taliska qeybta booliiska ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, gaar ahaan taliya Siciid Cabdi Kurtun, ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyaro la sheegay in ay markaasi furanayaan gaadiidka u kala gooshaya magaalooyinka Buurtinle ilaa Boosaaso, islamarkaasina wadada ay jidgooyo dhiganayaan. Waxa uu sheegay in howlgallo ay sameeyeen ay ku qabteen hub iyo weliba dhalinyaradii gacanta kula jiray falkaasi lidka ku ah nabadgelyada. Xilli warbaahinta kula hadlayay gudaha degmada Buurtinle, waxaa hadaladiis ka mid ah Siciid Cabdi Kurtun oo taliyaha qaybta booliiska ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Waan rabaa halkaan anagu Buurtinlaan nimid, tababar baan jirnay oo tababarkii ciidanka booliiska ee qeybta Nugaaleed waa soo xirmay oo shalay baa waxaa loo xiray tababarkii. Waxaan ku soo noqonnay maadaama tababarkii naloo xiray fariifsamadii aan lahayn ee shaqada hor uga hayn jirnay. Waxaan rabnaa dadka inaan ku wargelinno kow inuu yimid ciidankii nabadgelyaiska degmada Buurtinle, shaqadiisiina inuu soo dhammaadeen iyo tababarkiisii, inaan u sheegno ummadda in loo yimaadeen ciidankii booliisku. Waxaan rabnaa inaan u sheegno in allaale inta ciidanka booliiska jecel iyo kuwa neceb baan idhaahna labadaba inay soconayso shaqadii booliiska loo ifrado dowladda Puntland uu hayay. Wada socotaana tababarka intii la jiray waxaa ka dhacay khulkhulatooyin badan oo xataa ciidan loo soo diray booliiska ah degmada Buurtinle. Waxaan rabnaa inaan u sheegno bulshada Buurtinle oo ay naga go'an tahay Inaan ka shaqayno xagga nabadgelyada, cid allaale iyo ciddii dembi yeelatana la waafajiya sharciga. Laakiin mid yaa codsanayna, waxaan codsanaynaa dadka dembiilayaasha ah oo dembigu ku caddaaday oo oobiga boliisku ku qoran yahay oo booliisku caddeeyaan dadka waaridka ah oo ka daba imaanaya inay iska daayaan oo ka waantoobaan, waayo isagana wax tari mayso, idinkana wax tari mayso, sharcigii dalkuna waa ku dumayaadoo waa isku dayanaya. Wiilka moobilka qaadanaya $10 iyo ama $9 laga baxshay oo ka furanaya ninka in adeerkiisa ama gabadha walaashiis ama dumaashadiisa furanaya oo lagu sheegahaya ardayga oo caadaystay oo toorrida gelinaya oo ku dhaawacaya waaridka ka imaanaya, waxaan ka codsanaynaa waaridkaasow, war maadan xisaabtamayna, waa inaad xisaabtantaa baan ku leennahay oo xisaab u soo dhowaataa. Ilmahaasu wallaysan wax ku tarahayn, dhibaatuu kuu keenaya adoo hadduu wax dilo qaantu aday dushaada taha, haddii la dilana dhibaatadaasu dushaada weeye, gurigaaga iyo dibkaagay dib ugu noqonaysaa. Taasu waa masaladaas inaad qaadatid yaa lagaa rabaa. Ismaan Yuusuf miyuu ahaa ninkii ka gabiyey iyo ma aqaanay nin waxuu yidhi wiil hadduu 12 jiroo leli ahaan waayo raganima la diskuma jidhee leexyo ogaad. War wiilka 18-ka jira ama 17-ka jira oo iskuulkaad u didhay oo jaamacadda u diyaargaraynaysid oo torrida qaatay oo gabadha in adeertiisa ku baadaya oo kaga furanaya moobilka ama ku qabsanaya, muxuu ku taraya? Ilaahay baan kugu dhaashay. Soo dhib ma ahan wuxuu ku tarayo, waxaan dhib ahayn kuma tarayo. Ilmihiinna kontaroola, ilmihiinna wax ka qabta. Kii wax ka qaban waaya ciidanka biliiska xoog inay hagu imaada, ciidan bayna siinaynaa.
Dhacdooyinka u dambeeyey oo haatan waxaan loo soconaa qaar inay xirxiran yihiin oo habeenadii u dambeeyey aad soo qabateen. Raggaas maxaa lagu soodeeyey? Waxaa la sheegay dad inay dhaawaceen, inay dad hub qalab ka furteen, moobila ka furteen. Marka bal arrintaas nooga warbixi marka hore.
Haddee moobilada iyo dadka ay dhaawacayaan waa seem, waa kareem weeye, kareem waa dembiyada culus bay ka mid yihiin dembiyada dhacayadoo dhan oo waad la socotaan. Dembiyadaasoo dhacayoo dhan wixii dembiilayaala sharci baa la geynayaa haddii lahay idmo, waana lagu qaadayaa. Ciddii aan dembi lahayn oo aan dembi yeelanna waa la sii dayn doonaa. Waa buuxaan, waa ujeedaanoo waa buuxaan, saldhigu waa buuxaa, labadiisa qayboodba dad baa ku xiran. Waa la kala gurayaa, sharcigaa la horgeynayaa. Sharciga markii wixii haddii lahayd ma wuxuu sii daayana waa la sii.
Wax ku cajiin ma jiraan oo aad wax ku caddaynaysaa oo aad qalabkii ku qabateen ay dadka ku baareen, ama toori ha noqdo ama qori ha noqdo?
Waa jiraanoo kuwo badan baa haddii lagu qabtay waa la xukumay oo jeelal baa loo diray, waad la socotaan, oo qalabkoodii yaallaa. Kuwa tooreeya watay oo dadka baaranayay xukun baa ku dhacay, gaal shiraa loo diray. Kuwo kale oo la mida haddii la helana saasoo kale haddii laha idmo loo xukumayaadoo gaal shira loogu diraya. Waxaan leenahay qaybta labaad oo kale aan doonayo inaan ka hadlo gaadiidka ganacsatada lafteedaan usoo noqonayaa sida waalidkaan ugu soo noqday. Waa la socotaanoo qoladiinnan gaadiid baa la baartaadoo jidka lagala degaa ilaa iyo Jalam ilaa iyo Buurtinle inta udhexaysa. Baabuurtaas waa la fuulaa, tooriyaa la qaataa, guruubbaa aada, raashinkaa lagala degaa ilaa iyo laamigu daadsan yahay. Qayb waa taallay oo bariiska waad u jeedaanoo xafiiska oobiga buu dhooban yahay. Raashinkaasu haddii la soo qaado noohooyin baa lagu soo qaadaa ama maarkadyaa lagu soo qaadaa, magaalada laga gadaa. Ninka tuuggaa hadduusan lahayn meeluu ku gabbado dee waxba ma xadi karo. Waxaan leenahay ganacsatada caadaysatay waxaas inay ka ganacsadaan oo ciyaalku u keenayaan raashinka oo guryahooda lagu gadayo oo guryahooda la keenayo, gaadiidkooda la saarayo. Waxaan leenahay waxaan uga digaynaa inay gaadiidkoodana ay la socdaan oo ay kaga waxeeyaan kii aan isagu wadan ee cid u dhiibtay. Kii gadanayaana inay xaaraan tahay inuu ogaado oo dad masaakiina waxaa laga dhacay. Kuwaasu waxaan leenahay waa inay ka waantoobaan. Baabuurtaas waa lala tagaa, aryaha lagu soo dhacaa, raashinkaa lagu gurtaa, jidka hameenkii la istaagaa, baabuurkaa la soo buuxiyaa. Markay soo buuxiyaanna magaaladay la soo galaan. Nin bakhaar haystay u keenayaan, waa ka gadanaya. Adeer intee iga siinaysaa? Intaasaan kaa siinayaa buu leey. Waxaan leenahay marka warayada ganacsatada lafteedoy waa isku dhex jidhaanay inta gadata. Waxaan leenahay arrintaas inaad ka waantowdaan.
Inaad iska ilaalisaan xaaraan inay tahay oo naftiinana u diidaan, ilmahana aad kala diridhaan.
Hadalka taliyaha qeybta booliiska ee degmada Buurtinle ayaa imaanaya xilli cabasho wadayaasha gaadiidka ay ka muujinayaan waddada isku xirta Buurtinle ilaa iyo magaalada Boosaaso, kadib markii dhalinyaradu ay halkaasi jidgooyo dhigteen, islamarkaasina ay baaranayaan dadka rakaabka iyo weliba baabuurta xamuulka intaba, oo mararka qaarkood ay raashin iyo agab kaleba ay ka dhacayeen. Waa tahay, waxaana soo gaarnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka Raadraac aynu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uu markaasi noqonayaa warar ay heshay Shabeelle Janalna waxa ay sheegayaan in magaalada Kismaayo ay ka socdaan wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seeraar. In sidoo kaleeto waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, xogta helna waxay sheegaysaa in ergo matalaysa Axmed Madoobe ay wadahadal la leeyihiin Cabdinaasir oo laga doonayo inuu isaga baxo magaalada Kismaayo, isagoo uu aado meelo kale uu doonayo. Axmed Madoobe ma doonayo mana ogolaanayo in qof madaxweyne la sheeganaya uu dhinaciisa ka jooga magaalada Kismaayo. Waxaa sidaas yiri qof ku dhow Axmed Madoobe oo la hadlay Shabeelle Janal, codsadeen inaan magaciisa la shaacin. Haddaba xubnaha aynu la hadalna waxay sheegeen in dalabka Axmed Madoobe uusan horseedi doonin wax dagaal ah oo ka dhaca magaalada Kismaayo, isla markaasina Axmed Madoobe uu rajeynayo in Seeraar uu dib ugu laabto magaalada Nairobi uu ka yimid xilligii doorashada. Si kastaba hatee, Cabdinaasir Seeraar ayaa siyaasi ciidan ahaan awood aada u badan siyaasiyiinta sheegtay xilka madaxweynaha Jubbaland, waxaana laga cabsi qabaa in joogitaankiisa Kismaayo uu horseedi karo dagaal dhig badan oo ku daato haddii xal aan laga gaarin. Wadahadalka labada dhinac ayaa waxaa ku jira siyaasiyiin, odayaal kasoo jeeda beesha oo ay kasoo wada jeedaan labadaas siyaasi. Guud ahaantaas ayaan kusoo afjaraya barnaamijka Raadraaca pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar oo nagu soo biir. Intaanu dib u kulmino barnaamijkan mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.